Dadka reer Gabiley aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida qiimaha badanaa noo soo dhowayseen, goobadnimada iyo sharaftu ku dheehan tahay. Reer Gabiley waa ku mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa maanta muujiseen waddaniyaddiinna, waxaa muujiseen gobonnimadii aa lahaydeen iyo sharaftiinnii, waxaa muujiseen damiirkiinna wacane xalan inaan qofna idin celin karin. Waxaa muujiseen tii horeba reer Gabiley taariikhda ugu suntanayd ee ahayd Cabdilaahi Suldaan Timacadde, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Walaalayaal, qaar baa doonaya inay qabyaaladda ka dhigtaan dhufays oo Somaliland ku dumiyaan. Qaar baa doonaya inay gobonnimadiinna qaybiyaan oo qola idinka dhigaan. Qaar baa doonaya idin dulmay noloshiinna inay been idinka sheegaan oo qabyaalad qofka gaajoonaya yidhaahdaan qabyaalad adigu u gaajood, qabyaalad ha u gaajoon ee qarankaa loo dhintaa, qarankaa loo gaajoodaa, qarankaa la difaacaa, qarankaa la ilaaliyaa, qarankaa lagu dhaataa, qarannimadaa macna leh. Walaalayaal, yaan laydin qoqobin, yaan been laga sheegin reer Gabiley. Reer Gabiley taariikhdoodu taa maantay ahayd, tii Cabdilaahi Suldaan sheegay bay ahayd, ta suldaanka guud ku baaqay Suldaan Xasan ayay ahayd, ta siyaasiyiinta Caligure ka mid yahay, ee Shucayb ka mid yahay, ee faraha badan leh, ee Ismaaciil Yara ka mid yahay, ee inta badan ee soo halgamaysay, ee inta halkan tuban leh, ee aqoon-yahanka leh, ee nooc walba leh, ee hablaha leh, ee haweenka leh, oo odayaasha leh, ee gobonnimada ku abtirasata bay ahayd. Yaan been laydiin sheegin, yaan dariiqa laydinka khaldin. Somaliland guul, Somaliland guul, Waddani guul, Gabiley guul. Waa mahadsantii.